نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. فصل في الاعتكاف. فصل هذا كان فاصل kii wax kala saari waaye في الاعتكاف، في بيان حكم الاعتكاف، ictikaafka xukunkiisa caddeyntiisii ayuu u fasalay. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii fiqiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Addurar Albahiya, waana darsigii 24aad. Waxaan kusoo joognay soomka iyo axkaamtiisii. Musanifka raximah llahu tabaaraka wa tacaala bacdamaa uu ka soo hadlay soomka iyo axkaamta ku tacalluqda, wuxuu haddana daba dhigay ictikaafka. Maxaa yeelay ictikaafka munaasib ayuu u yahay soomka markii la fiiriyo mid walba maqsuudkiisa. Maqsuudkaa mid ah oo soomka maqsuudkiisa waxa weeyaan kafu nafsi can shahawaatiha, nafsadda oo laga reebo shahawaadkeeda. Ictikaafkana waa sidaas, maqsuudkiisa waa in nafsadda shahawaadkeedii laga reebo. Midda kale, waxyaalaha soonka burinaayo qaarkood ictikaafkana way burinaayo, sida jimaaca iyo inzaalu lmaniyi bilmubaashara iyo xeerka iyo nifaaska iyo waxyaalahaas. Dhinacaasna markaa way isaga egyihiin. Sidoo kale qofka saa'imka ah ictikaaf baa loo suneeyaa inuu galo, inuu masjidka isaga soo xarooro ictikaaf u galaa loo suneeyaa qofka saa'imka ah. Saas daraaddeed uu marka ictikaafka u daba dhigay soomkii. Ictikaaf marka waxaa la yidhaahdaa xagga luqada allubthu khayran aw sharan, negaasho oo shay lagu dul negaado, shaygaa ha noqdo khayr ama shar ha noqdo, ictikaaf waa la iska yidhaahdaa. Laakiin xagga sharciga waxaa ictikaaf la yidhaahdaa allubthu fi lmasjidi min shaksin maqsuusin biniya, masjidka dhexdii in lagu nagaado, shaksi la khasisayne inuu nagaado. Qof walbo ictikaaf ma samayn karo, qof gaar baa ictikaafka samayn karo, aan arki doonno. Niyana inuu ugu nagaado masjidka. Masjidkii baad soo gashay, waxaadna niyeysatay inaad masjidka ku nagaato, muctakif baa tahay, ictikaaf baad ku jirtaa. Daqiiqadahaas ama saacadahaas aad masjidka ku jirto nin muctakif baa tahay. Ictikaafku marka shardi ma aha waqti dheer in masjidka lagu sii jiro. Qadarka gaaban ee daqiiqadaha aad masjidka ku dhex jirta baad muctakif noqon kartaa. Haddaad masjidka iska soo gasho ood iska fadhiisato oo ictikaaf aadan niyeysanin, ma tihid nin muctakif ah, ma tihid. Laakiin markaad ictikaaf niyeysato, qadarka aad masjidka ku jirto ictikaafka ajarkiisi wuu kuusii soconayo. Haddii aad cibaadaysato haddana cibaadada ajarkeeda waa sii soconaya, waa dheeraad. Haddii aad dersi ama cashar aad dhegaysanaysidna thabaab dheeraad baa kuu sii socdo, muctakifna waa tahay. Ictikaafka markaa axkaamtiisa si wanaagsan buu oga hadli doonaa sheekh. Wuxuu yidhi yusanu ictikaafun, ictikaaf baa la suneeyaa, yacni negaasho, kulla waqtin, waqti walba unbaa la suneeyaa. Masjidka in lagu nagaado waqti walba waa sunna. Marna wuxuu noqon karaa ictikaafka waajib, Hadduu qofka ku nadro, haddaad dhahdo maalan lilaahi calaya an actakifa, Ilaahay wuxuu uu leeyahay inaan ictikaaf sameeyo, ood nadarto, ictikaafkii waa kugu laasimay markaas nadarka daraaddi, oo inuu waajib noqdana waa la arkay, inuu xaaraam noqdana waa la arkay. Zawjada iyo addoonka ayagoon idin ka haysanin zawjka iyo sayidka inay ictikaaf galaan waa xaaraam. Zawjada zawjkeeda idin la'aantiis inay ictikaaf samayso waa xaaraam. Addoonka asigana sayidkiisa idin la'aantiis inuu ictikaaf galo waa xaaraam. Inuu karaaha noqdana waa la arkaa ictikaafka. Naag oo daatul hay-a ah, oo hay-o iyo qaab iyo jamaal iyo qurux u saaxiib ah, ayadana ictikaafka waa la nacaya inay gurigeedii ka soo baxdo, ay waddadaas soo marto, ay masjidka imaato, ay ictikaaf gasho karaaha. Kolka al axkaamu alkhamsa unbaa ictikaafka ku dureersanayso. Wixii ka soo haray al-ibaaxa, asiga mubaax ma naqdo. Mubaaxa ma ogtahay waa shay haddii la sameeyey haddaan la sameyninba isku mid ah. Mubaax ma noqdo, balse sunnuu noqdaa, waajibna wuu noqdaa, karaahana wuu noqdaa, xaaraamna wuu noqdaa. Axkaamta afartaa ku dureersanaysa marka axkaamulkhamsa waxaa laga soo reebayaa al-ibaaxa. Wakhti walbaa la suneeyaa buu yidhi, haween ha naqato ama maalin ha naqato ama bil Ramadaan ha naqato ama bil kale ha naqato, ictikaafka asiga wakhti walba waa sunno. Wayata'akadu ictikaafkii wuu adkaanayaa fii Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheed ayuu adkaanaya. Inkastoo wakhti walba uu mashruuc yahay, haddana bisha Ramadaanka aad buu u sii adkaanaya, bimacnaa aad buu u ajar badan yahay, uu u habaab badan yahay ictikaafka bisha Ramadaan markii la gaaro. Ayb, waa sii fadli badnaanaya macnaha. Bisha Ramadaan baa haddana sii kala fadli badan. Wa afdaluhu, ictikaafka kan ugu fadliga badan, fil cashri, 10 dhexdii ayuu ahaa, cashrigoo al akhiiri ee dambe u cashrigoo minhu min Ramadaana, Ramadaan xaggii ka ahaaday, litalabi leylati alqadri, sharafta leyladeeda raadintii daraaddii buuna u fadli badnaaday, allatii leyladaasoo hiya leylada khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bil xaggiina ka khayr badan. Ictikaafka wuxuu sii fadli badan yahay haddana 10ka dambe ee bisha Ramadaan, liliqtidaa'i bihi, waa nabigaa loogu dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Aad buu marka ictikaafka uu ugu dadaali jiray cashrul awaakhir min shahri Ramadaan markii la gaaro. Maxaa 10ka dambe ictikaafka uu u fadli badnaaday? Leylatulqadri baa la raadinaya in la daalacdo, waa la nooleynayaa marka 10kaa dambe Leylatulqadri raadin la raadinaya daraaddeed. Maxaa yeelay 10ka dambey ku dhex jirtaa, weliba khaasatan tirada awtaarta ayay ku dhex jirtaa. 10kaa dambe oo dhanba marka waa la nooleynayaa, khaasatan awtaartii aad baa loo sii nooleynaya, ayadoo la rajeynayo Leylatulqadri in la waafaqo. Habeenadaas oo dhan marka waa la nooleynayaa, cibaadada anwaacdeeda yaa lagu nooleynaya, salaadii, qiraa'adii, ducada oo ay ka mid tahay allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna, waa lagu nooleynayaa cibaadada noocyadeeda kala duwan. Sida ugu fiican sidaas waaye, habeenkoo dhan in cibaado lagu nooleeyo. Sida awsadka ah waxaa weeyaan mucdama alleyl in cibaado lagu nooleeyo. Waxaa ugu yar salaada cishaha in jamaaca lagu dugto, salaada subaxna in jamaaca qofka uu ku dukanayo inuu go'aansado. Nooleynta intaasaa ugu yar. Leyladaasaa marka la baadigoobaya oo la raadinaya, oo qofkii waafaqo oo cibaado ku waafaqo, cibaadadiisaas 1000 bil cibaado uu sameynaya ay ka fadli badanta.
80 iyo dhowr sano cibaado la sameynaayo waxaa ka fadli badan cibaadada leyladaa la sameynaayo, maadaama marka leyladaa qaaliga ah ay ku dhex jirto cashrul awaakhirkii, aad iyo aad buu marka ictikaafka usii fadli badnaanayaa si loo raadiyo leylada. Wa shuruuduhu, shuruudulictikaafi, ictikaafka shuruudadiisa, sabcatun, toddoba wa toddoba shardiguu marka ictikaafka leeyahay. Toddobadaa shardi shardi ka mid ah qofka haddii laga waayo ka ansixi maayo ictikaafka. Kow, alislaamu, islaamnimo waayo. Halkaa marka waxaa ku baxaya gaal. Gaal ictikaaf kama ansaxo, maxaa yeelay ictikaafka niyuu u baahan yahay, gaalkuna niyada ahal uma aha. Labo, walcaqlu, caqli waayo. Majnuunkii iyo muqmaa calayhigii iyo sakraankii baa halkaa ku baxeen. Qof waalan ictikaafka ma ansaxo. Muqmaa calayhi, qof miir daboolan oo koomo ku jiro, asigana ictikaafka ma ansaxo. Iyo qof sakraan ah oo sarqaansan, asigana ictikaafka ma ansaxo. Wannaqaa'u waayo tahirsanaan can ilxaydi, xeed xaggii laga tahirsanaado, iyo wannifaasi, dhiig umuleed xaggiina laga tahirsanaado. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan qofka ictikaafka sameynaya hadduu yahay qof dumar ah, xeed iyo nifaas inay ka daahirsanaato waa. Marka naag xaa'ida ah ama naag nufasaa ah ictikaafka ma ansaxa waa. Ayib, junubkana waa la mid. Waa an yalbatha, inuu nagaado waayo muctakifkii, fowqa qadri duma'niinati salaati, salaada duma'niinadeeda qadarkeeda wax ka sareeya inuu nagaado waayo. Salaada duma'niinadeed oo salaadda markii la dukanaayo arkaanta salaada oo ay duma'niinada laasimayso, sida rukuuca iyo ictidaalka iyo sujuudka iyo juluus bayna sajdateen, duma'niina laasima in lagu xasilo. Duma'niinadana macnaheeda waxaa weeyaan xarako bacdigeed in la xasilo, xubin walbo qadar booskeeda ay ku sugnaanayso subxaana Allah qadarkeeda. Marka biqadri subxaana Allah wax ka badan qofka inuu masjidka ku nagaado ictikaafka intaas waaye macnaha. Subxaana Allah qadar laga yidhaahdo wax ka badan haddaad masjidka ku nagaanaysid, niyeyso ictikaafka, saas waaye macnaha. Wa an yalbatha fowqa qadri duma'niinati salaa. Wa an yakuuna, inuu ahaado waaye ictikaafkii, fi lmasjidi, masjidka dhexdii inuu ahaado. Marka haddii la yidhi wa an yalbatha fowqa qadri duma'niinati salaa, waxaa baxay qofaan nagaanayninba qadarkaas. Wuu soo galay, abbeenadii lugta uu soo geliyey haddana horuu ka baxaya, kaasoo kale ictikaaf ma niyeysan karo, leanna maba nagaanayaba fowqa qadri duma'niinati salaati ma nagaanayaba. Wa an yakuuna, ictikaafkii inuu ahaado waa fi lmasjidi, masjid dhexdii inuu ahaado. Meesha lagu ictikaafaayana waa inay naqataa masjid oo khaalis ah. Meelaan masjid ahayn oo masjidka dhulka waqafkaa la yidhaahdaa oo loo waqfay in lagu cibaadaysto daraaddeeda loo waqfay. Kolka meel kiraysan meeshu hadday tahay masjid khaalis ma aha. Haddii meesha magac kale ay leedahay masjid ma aha, ictikaaf ku ansixi maayo marka. Ayb, wa an yanwiya, inuu niyeysto waaye muctakifkii, alictikaafa, ictikaafkii inuu niyeysto waayo, bilowga horeba ictikaaf inuu niyeysto. Ayb, watajibu niyatu lfardiyati, fardiyo niyadeedaa waajibayso, in nadara muctakifka hu ictikaafka hadduu ku nadray. Ictikaafka ictikaaf manduur ah hadduu yahay oo uu ku nadray, niyaddiisaa waajib naqanayso. Laakiin ictikaaf iska sunna ah hadduu yahay, niyeysigana sunnuu iska naqanayo. Sunnada marka iyo faralkana sidaad la socotiin faralkaa fadli badan. Waxaa marka ila fiican qofka markuu masjidka soo galayaba horta marka hore inuu asiga isku waajibiyo ictikaaf oo uu ku nadro oo uu yidhaahdo lilaahi calaya an actakifa, Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan ictikaaf. Wuu nadray, moogta Markuu masjidka soo galana inuu yidhaahdo nabaytulictikaafa almanduura, ictikaafkii manduurka ahaa baan niyeystay oo kale, si markaas cibaado waajib ah ay u noqoto. Cibaadada ilaa midda waajibka iyo midda sunnada, midda waajibkaa ajar badan, saas waaye macnaha. Wayabdulu lictikaafu, ictikaafkii wuu buraayaa, bilkhuruuji bixitaan ayuuna ku buraayaa, min almasjidi masjidka xaggiina laga baxo, bilaa cudrin cudur la'aanna la baxo. Ictikaafka wuxuu ku buraayaa in masjidkii laga baxo cudur la'aan. Halkan marka wuxuu ku tilmaamayaa ictikaafka waa laba nooco. Ictikaaf oo mutlaq iska ah, oo qofka markuu masjidka soo galay uu ictikaaf iska niyeystay intuu masjidka ku dhex jiro. Midna waa muqayad, waxaa lagu qeeday muddo iyo tataabuc. Maalan wuxuu yidhi waxaan ictikaafayaa 10 beri oo xidhiirta, waxaan niyeystay ictikaaf 10 maalin oo xidhiirta inaan ictikaafo. Kaasoo kalea waxaa la yidhaahdaa ictikaaf oo muqayad ahoo muddo iyo tataabuc lagu qeeday. Kaa weeyaan marka miduu hadda ka hadlaayo. Wayabdulu lictikaafu, ictikaafkii waa buraayaa, bilkhuruuji bixitaan buu ku buraayaa, min almasjidi masjidkiina laga baxo, bilaa cudrin cudur la'aanna la baxo. Ictikaafkiisa wuxuu ku qeydnaa muddo iyo tataabuc, yacnii inuu xidhiirinayo muddadaas. Markaasuu masjidka ka baxay, muddadii yaa socoto, cudur la'aan uu masjidka ka baxay, ictikaafkiisii waa buraayaa markaas. Laakiin hadduu cudur u baxo, cudurkaasoo tataabuca aan jaraynin, qadaa'ulxaaja oo kale hadduu u baxo, inuu soo xaajaysto hadduu u baxo haddana uu soo laabto, ka buri maayo ictikaafkiisa markaas. Cudur buu u baxay. Waa koo. Wa biriddati, riddana waa ku burayaa ictikaafka, waalciyaadu billaah. Qofkii muctakifka ahaa hadduu iska ridoobo oo islaamnimadii uu ka baxo, waxa lagu ridoobana niyo iyo qool iyo ficil intaba way naqanayaan. Hadduu ridoobo haddana ictikaafkii wuu buray. Wasukri, sarqaanna waa ku buraaya, sukri oo almutacaddaa bihi oo lagu tacdiyey, isagaa isticmaalay wax maandoorinaya ayuu isticmaalay, ictikaafkii waa ka burayaa markaas. Laakiin haddii sukriga asiga uusan ku tacadinin, ictikaafka buri maayo, bartiisuu u taagnaanayaa. Haa, markuu soo laabto uu soo caafimaado, waxa weeyaan halkaasuu ka sii wadanaya, tirada meeshay maraysuu ka sii wadanaya. Waalxaydu, haa, wa biriddati yuu ku buraayaa, wasukrina waa ku buraayaa, waalxaydi caadadii buu ku buraayaa, iyo wanifaasi dhiig umuleed buu ku buraayaa. Waa kow xeelkii iyo nifaas iyo waljimaaci galmadiina waa ku buraaya. Waxyaalahaasoo dhan markaa ictikaafkii wuu ku buraaya. Iyo wa inzaalilmaniyi, mani soo degashadii, bilmubaasharati, bisababilmubaasharati, taataabasho sababtiina ay mani ku soo degato. Asigoo masjidka ku dhex jiruu jimaac sameeyey ama mani baa ka timid mubaasharo uu sameeyey daraaddeed, ictikaafkii waa burayaa. Hadda mubaasharo haddii la yidhi waxaa baxay fiiro iyo fikir, haddii ay manida ku soo degato ictikaafku buri maayo. Waa koo. Wayabdulu hawaabulictikaafi, ictikaafka habaabkiisaa buraaya. Tii hore waxay ahayd ictikaafka nafsadiisaaba buraayaba, kana ictikaafka qofka waa ka ansaxay laakiin ajarka heli maayo. Wayabdulu hawaabulictikaafi baa buraayo bishatmin, caay buu ku buraayo, inuu aflagaado iyo caay sameeyo qofkii muctakifka ahaa. Ow ghiibatin buu ku buraayaa, xan. Xanta macnaheeda way noo imaan doontaa, waa walaalkaaga muslimka inaad ku sheegto wuxuu asiga nacayo. Ow kadibin, been ayuu ku burayaa hawaabulictikaaf. Ow namiimatin, ama isku dirdir ayuu ku burayaa. Ow aklin buu ku burayaa, cunis akligoo xaraamin xaraama. Waxyaalahaasna marka hawaabulictikaaf baa ku buraaya. Ayb, faa'idatun haadihi tani faa'idatun faa'iida waa. Faa'iidadan marka waxay ku saabsan tahay qofka markuu rabo inuu masjidka soo galo iyo markuu rabo inuu masjidka ka baxo. Haa, Maadaama hadda ictikaaf laga hadlaayo, ictikaafkana macnihiisa uu yahay masjidkii in la soo galo, niyo lala yimaado, lagu negaado. Aadaabta marka lagu soo galaayo masjidka iyo ictikaafka markaad dhammaysatood rabto inaad masjidka ka baxdo, aadaabtii aad masjidka uga baxaysid. Munaasabadaasaa marka ka dhexaysa faa'iidadan iyo darsiga aan hadda soo qaadanay. Wuxuu yidhi: limuriidi dukhuuli lmasjidi, masjidka galitaankiisa kii doonaayay waxaa u sugnaaday an yuqadima inuu hormariyo rijlahu, lugtiisa inuu hormariyo, rijladoo alyumnaa ee midgaysa. Masjidka markuu soo galaayo lugta midgaysa inuu soo hormariyo, oo wayaquula uu yidhaahdo, an yuqadima haddii lagu cadfo, oo wayaquula uu yidhaahdo: acuudu billaahi, ilaah baan magangalayaa, allahaasoo alcadiimi oo weyn, wa biwajhi, ilaahay wejkiisaan magangalayaa, wejkoo alkariimi ee suuban, wa suldaanihi, ilaahay madaxnimadiisaan magangalayaa, suldaankii alqadiimi ee horeeyey, min ashaydaani yaanna ka magangalayaa, shaydaankii alrajiimi la rajmiyey. Bismillaahi, alla magaciis baan ku galayaa, walxamdu lilaah, ilaah baana mahad iska leh oo i waafajiyey inaan masjidkii soo galo. Allaahumma yaa Allaahu allahayow, salli naxariiso calaa sayidinaa u naxariiso Muxamedin, Muxamedna ah sayidka, wa calaa aali sayidinaa Muxamedin u naxariiso, wasallim nabadgeli. Allaahumma kfir lii, allow ii dhaaf, dunuubii, dunuubteyda ii dhaaf, waftax lii, allow ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda ii fur, wasahil lii, allow ii sahal, abwaaba risqika, risqigaaga albaabadiisana allow ii sahal. Qaabkaanuu masjidka ku soo galayaa qofka marka hore. Waa inay kuu kala dubnaadaan markaad masjid galaysid iyo markaad musqul galaysid, inay kuu kala dubnaadaan oo mid walba aadaabteedii aad ka warqabto, aadaabteedana aad la imaato. Wa idaa kharaja, markuu baxaayo, min almasjidina uu ka baxaayo, qadama wuxuu hormarinaa rijlahu ayuu hormarinaa, rijladoo alyusraa ee bidxaysa. Markuu masjidka ka baxaayana lugta bidxaysuu hormarinaya. Midigtaa marka waxaa la rabaa inay noqoto midda ugu horayso masjidka la soo gelinayo, midda ugu dambayso haddana laga bixinayo inay noqoto. Waa cagsigii musqusha weeyaan. Halka musqusha bidixda lagu hormarinayo, markii la soo baxayana midigta la soo hormarinayo, masjidka marka bilcagsi weeyaan. Wa qaala, wuxuuna dhahayaa shaqsigii, haada ducahan midaan hadda aan soo sheegnay, acuudu billaahi alcadiim buu soo aqrinaya. Ilaa annahu shaksiga yaquulu, shaksiga wuxuu dhahaya, waa markuu baxayo weeyaane, waftax lii abwaaba fadlika, saasuu dhahaya, waxfadnii min ashaydaani wa junuudihi buu dhahaya. Meesha midii hore uu ka cabiraayo waftax lii abwaaba raxmatika wasahil lii abwaaba risqika meeshuu ka cabiraayay markuu soo gelaya, hadda markuu baxayo raxmadda booskeeda fadliguu ku beddelaya. Waftax lii, allow ii fur, abwaaba fadlika, fadligaaga albaabadiisa ii fur. Xikmadda ku jirto waxaa weeyaan marka la soo galaya raxmad in la su'aalo. Masjidkaa wuxuu yahay meel dunuubta lagu dhaafo, waa meel Ilaahay naxariistiisa ay ka soo degato waayo masjidka. Qofka markuu cibaadadiisa soo dhammaystane uu masjidkii ka soo baxayo, wuxuu raadinayaa fadliga Ilaahay buu raadinaya, fadliga Ilaahay buu raadinayaa. Fa idaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillaahi yaa Ilaahay. Haa, marka hadda markuu baxayo fadliga Ilaahay oo noocyadiisa ay kala duwan yihiin, baahidiisa iyo danihiisa iyo xaajaadkiisa wax walba waa fadli Ilaahaye, fadliga abwaab albaabadiisa allow ii fur buu leeyay. Waxfadnii, allow iga xifdi, min ashaydaanina iga xifdi, iyo wa junuudihi, shaydaan ciidamadiisa iga xifdi. Maadaama aan fadligii raadinaayo, yaan shaydaan yuusan halkaa ii soo dhexmarin ee shaydaan iyo junuuddiisana allow iga xifdi, saasuu leeyahay. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala saaray waa. Bacdamaa uu ka hadlay ruknigii afaraad ee islaamka ee soomka, haddana wuxuu gudigalay ruknigii shanaad, waana aakhiru arkaan alislaam, Waa xajkii iyo cumradii. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari waaye fi lxaji, xajkii buu u fasal yahay, iyo walcumrati, cumradii buu u fasal yahay. Xaj markii la yidhaahdo oo xada la kordhigo ama la hoos dhigo xij la yidhaahdo, labadaba way bannaan yihiin. Xagga luqada waxa weeyaan alqasd, qasad baa la yidhaahdaa xaj. Sharci ahaanna waxaa xaj la yidhaahdaa qasdu lkacbati linnusuki alaati bayaanuhu, kacbada in loo qasdo camalfalka oo bayaankiisa caddayntiisa ay noo imaan doonto daraaddiina loola qasdo, kaasaa xaj la yidhahdaa. Kacbadii baad u qasdaysaa, acmaal baad kacbada ku soo samaynaysaa, taasaa waxaa la yidhaahdaa xaj la yidhaahdaa. Cumrana waxaa la yidhaahdaa xagga luqada aziyaaratu, xagga sharcigane xajkii camal waa qasdu lkacbati linnusuki alaati bayaanuhu, kacbada in loo qasdo nusuga oo bayaankiisa uu noo imaan doono daraaddiina loola qasdo. Yacnii acmaal baad halkaas ku soo samaynaysaa, acmaashaad soo samaynaysidne waa acmaal mucayan ah, nidaamka iyo sistamka hadda la sheegi doonaadna acmaashaas u samaynaysaa. Ayib, marka xajka iyo cumrada axkaamtooda iyo halkan haddana laga gudigalayo. Wuxuuna ka mid yahay xajka cibaadaadka qadiimiga ah ayuu ka mid yahay. Waxay mu'arikhuunta yidhaahdeen nabi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mid ah ma jiro ilaa waqad xaja, wuu xajiyey. Sidaasaa marka xajka wuxuu ku yahay cibaado qadiim ah. Humaa xajkii iyo cumradii fardaani laba farad waaye filcumri cumriga dhexdiisa maratan hal mar, fardaankoo calalmuslimi muslimka dushiisa ahaadeen, muslimkaasoo alxuri xurka ah, muslimkaasoo almukallafi oo la mashaqeeyey, muslimkaasoo almustadiici ee awoodow. Xajka iyo cumrada labadooduba laba farad waa, cumrigane hal mar bay farad yihiin. Intaad adugu nooshahay dhaqaalahaaga intuu doonaba ha la ekaadee, xaj iyo cumro hal mar oo keliya kugu waajiba. Ma aha wax sano walba waajib ah, ma hal mar wixii ka badan waa iska sunno. Cibaadaadka Ilaahay nagu addoonsaday subxaanahu wa tacaala qaar waxa weeyaan sanawi weeyaano, sanad walba way soo naqnaqanayaan, sida sakadoo kale iyo sanawi waa iyo soomu ramadaankii oo kale. Qaarna waxa weeyaan yowmiyan baa la iska rabaa oo maalin walbaa la iska rabaa salaadaha shantoo kale. Qaarna cumrigaaga hal mar unbaa lagaa rabaa, sida xajkii oo kale iyo cumrada. Marka wuxuu yidhi humaa fardaani fi lcumri maratan, yayna faral ku yihiin muslim. Meeshaa marka waxaa ku baxay gaal baa meesha ku baxay, kuma waajibayaan gaalka xaj iyo cumro, kuma waajibayaan bimacnaa wujuuba mudaalabatin, laga dalbi maayo adduunyada gudihii looga dalbi maayo. Waa koo. Haddana muslimka naftarkiisa shuruud buu leeyahay, muslim walba ma ah oo xor ah, addoonkiiyo haddana meesha ku baxay. Mukallaf ah, mukallafka waa kan baaliqa ah, caaqilkana ah, qaangaaray ee caaqilka ah. Marka sabigii iyo majnuunkiiyo halkaa ku baxeen kuma waajibayo. Wujuubkaan ka hadlaynayaa sixada ma ah. Haa, haddana mustadiica ee awoodow. Faqiirkiiyaa haddana halkaa ku baxay oo kuma waajibayaan xaj iyo cumro ruuxa faqiirka ah. Mustadiic haddii la yidhi, awoodda marka oo qofka la leeyahay xaj wuu awoodaa, saas daraaddeeda xajka wuu ku waajibay. Istidaacada naftarkeedaa waxay u baahan tahay shuruud. Shuruudadii buu marka haddana ishaaraya. Wuxuu yidhi walistidaacatu, istidaacada, an yakuuna inuu ahaado waayo shakhsiga qaadiran mid awoodo inuu ahaado cala zaadi sahaydi iyo waraaxilati daabadda mid awoodo inuu ahaado. Faadilayni laba faadil xaal ay ahaadeen zaadka iyo raaxilada, can ma'uunati man, man qarashkiisa xaggiina faadilka ah, mankoo talzamuhu shakhsiga Ma'uunatuhu manka qarashkiisa uu ku laasimayo, dahaaban xagga sii socodka iyo wa iyaaban xagga soo laabashada. Wa an yakuuna dariiqu wuu ii kordhigay, wa an yakuuna dariiqu way godan tahay, dariiqi inuu ahaado waa aaminan, aamin inuu ahaado. Istidaacada waxa weeyaan shaksiga inuu awood, yacni qaadir inuu ku ahaado zaad jiscinka iyo sahayda iyo raaxilada inuu qaadir ku ahaado. Walilaahi cala annaasi xaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiilan weeyaan. Sabiilkaa marka zaadka iyo raaxiladii baa lagu fasiray. Booska raaxilada marka hadda waxaa galaya waa diyaaradda. Inuu awoodi karo waxa asiga uu cunaayay iyo wuxuu cabbaayey iyo wuxuu u baahanayay iyo qarashkuu hoteelka ku degi lahaa iyo diyaaradii qarashkeedii inuu heli karo cala zaadi waaraaxila. Weliba zaadka iyo raaxilada inay faadil ka naqdaan dadka asiga ay waajib ku tahay inuu nafaqeeyo, nafaqadooda inay faadil ka naqdaan, xaasaskiisii iyo carruurtiisii iyo dadka asiga uu biilo uu nafaqeeyo, waxay cunaan, waxay cabaan, caafimaadkooda, qarashaadkooda, waxay u baahanayaan intuu asiga ka soo laabanaayo inay faadil ka ahaadaan baa. Maalan haddii qarashka asiga uu ku baxaayo uuna ku soo naqanayo 4000 uu yahay, ayagana ay u baahanayaan muddadaas $500 oo kale ay u baahanayaan, waa in 500-na uu heli karaa, 4000-na waa inuu heli karaa. Saasoo waa koo. Shuruudadaas baa istidaacada loo shardinaya: zaadkii inuu awoodi karo, raaxiladii inuu awoodi karo, dadkuu asiga ka tagaaya qarashkoodana inuu awoodi karo, waddada asiga uu maraayana inuu amni ka jiro, amni oo laa'iqa ahoo safarka u cunumaayo. Hadduu dhulka ku safraayo saa weeyaan macna, ama hadduu hawada ku safraayo hawada naftarkeeda amni inuu ka jiro, meelaha la maraayo iyo dal walba hawadiisa markii la maraayo wax dhibaataa inaan lala kulmaynin sidaasoo kale. Ayib, walilxaji xajka waxaa u sugnaaday arkaanun rugniya iyo wa waajibaatun waajibaat iyo wa sunanun sunnooyin. Xajka marka wuxuu leeyahay haddii la xajin tago arkaan buu leeyahay, arkaantiisuna waa lix. Waajibaadna wuu leeyahay, waajibaadkiisu waa shan. Sunanna wuu leeyahay, sunanta way fara badan yahay, aada isaga fiiriya. Arkaantu marka waa maahiyada iyo xaqiiqada xajka wa. Haddii arkaanta rukni ka mid ah la waayo, macnaheedu waxa weeyaan xajkii in la waayay, ma xajinin qofkaa asiga, wax beddel ka naqanayo rukniga ma jiraan. 100 halaadgeel hadduu gooraco, ruknigaas booskiisa ma gali karaan 100-ka halaadgeel. Arkaanta rukni walba waa in ruknigaa la sameeyo oo lala yimaado waa, haddii kale xajka ma ansixo. Laakiin waajibaadka ayagu haddii laga tago xajka waa iska ansaxaya, booskooda waxaa lagu kabayaa dhiig, dan baa lagu kabayaa, neef ari unbaa laiska gooracaya, waajib oo waajibaadka ka mid ah haddii laga tago. Sunanka haddii lala yimaadona ajar baa laga helayaa, haddii laga tagane wax waajibaya ma jiro, xajkiina waa ansaxay, dam waajibayana ma jiro. Intaan qofka hadduu fahmo xajkiisa nadiif buu naqanaya. Ee mushkilada jirtaa waxay tahay in badanoo dadka lacagta haysta ka mid ah inay iska baxayaan ayagoo axkaamtiina aan baranin oo kale, oona cilmibu u lahaynba xajka axkaamtiisa aan cilmi u lahayn. Ilaahay fadligiisa waa gooni, laakiin wax ka ansaxaya ma jirto qofka cilmi la'aan baan acmaasha samaynaya hadduu yidhaahdo. Marka qarashna waa ka soo baxay, waajibkiina kama dhicin, wax ka soo ansaxayna ma lahan, saasay naqanaysaa. Halkan kitaab qofka hadduu akhristo waa ku filan yahay. Fa arkaanuhu arkaanulxaji, xajka arkaantiisa sittatun lix waaye. Anniyatu niyo waaye, rukniga koowaad waa niyo. Niyaddaas waxaa laga cabbirayaa ixraam baa laga cabbirayaa, waa niyatu dukhuul fi lxaj, galitaanka xajka la galaayo in la niyeysto, qalbiga laga niyeysto, yacnii inuu qofka qalbigiisa ku xaadirsado inuu xajkii gudigalaayo. Macnaha hadduu ku dhawaaqi tago Niyadda wuxuu dhahayaa nawaytul xaja wa axramtu bihi lilaahi tacaala. Xaj keligii hadduu rabo waa. Haddii xaj iyo cumro wada socdaan, qiraan baa la yidhaahdaaye, inuu isku dara hadduu rabo xajka iyo cumrada hal mar, wuxuu leeyahay nawaytu alxaja waalcumrata wa axramtu bihimaa lilaahi tacaala. Xaj iyo cumraan niyeystay, labadoodana waan xarmaday. Marka acmaashii xajkuu samaynayaa, tii cumradana meeshay soo dhexgalaysa. Ayib, cumro keligeeda hadduu rabane, haa, nawaytu alcumrata wa axramtu biha, cumraan niyeystay, cumradii yaana xarmaday. Marka hadduu cumradii hormariyo tamatuc baa la yidhaahdaa, hadduu xajka hormariyana ifraad baa la yidhaahdaa, labadooda hadduu isku darana qiraan baa la yidhaahdaa. Niyaddaas marka waa number one. Innama alacmaalu binniyaad weeyaan, cibaado walba niyaa lagu galaa. Niyaddaas waa rugni oo arkaanta ka mid ah. Labo, walwuquufu istaag waaye bicarafata, bannaanka Carafana la istaago maalinta sagaalaadka bacda zawaali shamsi, duhurka markii la gaaro kadib bannaanka Carafo inuu istaago. Wuquufkaas ma sahlano, waa laga maarmaan, arkaantuu ka mid yahay. Saddex, wadawaafu dawaaf waaye oo Kacbadii la dawaafo 7 mar inuu Kacbadu ku soo wareego. Dawaafka asigana, dawaafka hadda laga hadlaayo dawaaful ifaada la yidhaahdaa ama dawaafurugni, dawaafurugnina waa lagu magacaabaa, arkaantuu ka mid yahay. Waa koow. Wasacyu orodkii waaye oo bayna Asafa waalmarwa, Jabalu Safa iyo Jabalu Marwa dhexdoodii 7 mar inuu ku ordo, taa iyadana arkaantay ka mid tahay. Waalxalqu waaye xiirasho oo madaxa uu xiirto, abitaqsiiru waaye ama gaabsasho oo madaxa uu gaabsado, iyo watartiibu tartiib waayo arkaanta mucdamkeedii la tartiibiyo. Ixraamkii in laga bilaabo la hormariyo, waxa dhan ixraamka ugu horeeya niyadda. Wuquufka asigana wuxuu ka horeeyaa dawaafka iyo xalqiga iyo taqsiirkuu ka horeeyaa oo ixraamkuu ku xigaa wuquufka. Waxaa ku xigo dawaafkii, sacyiguu ka horeeyaa. Haddii sacyiga bacda dawaafilquduum aan la soo sameynin oo dawaafkii markii la sameeyaa haddana sacyigii la sameynaya, nidaamkaas macnaha in loo tartiibiyo. Ayib, arkaanta mucdamkeeday tartiibta waajibaya, gebigeeda waajib ma ah, laakiin gebigooda in la tartiibiyo sunno waa. In ixraamkii haddii lagu bilaabo, wuquufkii lagu xijiyo, dawaafkii lagu xijiyo, sacyigii lagu xijiyo, xalqigii in dib loo dhigo siduu hadda uu soo sheegay, sidaa in loo soo kala hormariyaa aad u wanaagsan. Laakiin waajib ma aha dhammaan in sidaa loo kala hormariyo. Mucdamul arkaan baa in la kala hormariyo waajib ah, yacni ixraamka in la hormariyo calaa jamiici alarkaan laga hormariyo, wuquufkii in la hormariyo, dawaafka iyo xalqigii laga hormariyo, dawaafka asigana in sacyigii laga hormariyo. Nidaamkaas waa lianna xalqiga iyo dawaafka ayaga tartiibkama dhexayso. Xalqiga iyo dawaafka in la kala tartiibiyo waajib ma ah, oo taqdiimu axadihimaa cala alaakhar baa iska bannaan. Waxaa kalaa bannaan sacyiga naftarkiisa inuu soo hormaro oo dawaafka uu ka soo hormaro, oo bacda dawaafilquduum haddii sacyiga la soo sameeyey, sacyigii waa soo hormarayoo dawaafkii waa ka soo hormaray. Kollayba marka mucdamul arkaan baa in la tartiibiyo waajib ah, saas waaye macna. Wa arkaanu lcumrati, cumrada arkaanteeda, hiya arkaantaas arkaanulxaji, xajka arkaantiisii waaye, ila alwuquufa istaagga maahane, bicarafata Carafana la istaaga. Cumrada arkaanteed arkaantii xajka le waa. Allaahumma waxay ku kala duwan yihiin oo keliya wuquufu Carafa. Ayada cumrada wuquufu Carafa ma lahan, laakiin xajka wuquufu Carafuu leeyahay. Marka arkaantii xajka hadday lix ahayd, tii cumrada shan bay noqonaysa. Qofka niya inuu la yimaado marka hore, nabaytul cumrata wa axramtu biha lilaahi tacaala inuu yidhaahdo. Ayib, kadibna inuu la yimaado dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii inuu la yimaado. Ya cumradana saasu.
Waxyaalahan marka shuruud bay leeyihiin, way noo imaan doonaan. Dawaafkii iyo sacyigii iyo shuruudadooda way noo imaan doonaan, si gaar baa looga hadli doonaa. Arkaanta marka intaas waaye, niyadaas iyo wuquufu Carafa iyo dawaafkii iyo sacyigii, xalqigii. Cumradana sidaasoo kale wuquufu Carafa lee ka reeb. Intaas marka waa inta laga maarmaanka ah. Qodobadaas qodob ka mid ah qofka hadduu ka tago xajkii waa gafay. Haddii 100 halaadgeel uu gooraca xataa booskii uma galayaan. Wa waajibaatuhu, xajka waajibaaddiisii, khamsatun, shan waaye. Alixraamu waaye xarmasho, min almiiqaati, miiqaat xaggii laga xarmado. Waajibaadka shan waayuu yidhi. Waajibka koowaad, miiqaadka makaaniga in laga soo xarmado. Qolo walba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay meel ay ka soo xarmanayaan. Cajaa'ibta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo mucjizaadkiisay ka mid ahayd. Qolooyin oo xilligaa xataa aan soo islaamin oo aan rajo laga qabin buu nabiga sheegay meeshay ka soo xarman doonaan buu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka marka ahlu Maka ah ayagoo Maka unbay ka xarmanayaan, meel kale aadi maayaan. Laakiin dadka aan ahlu Maka ahayn hadba meeshay ka yimaadeen bay ku xidhantahay. Kii ka soo jihaystay Madiino xaggeed Dulxulayfuu ka xarmanaya. Kii Shaam iyo Masar iyo Maqrib ka soo jihaystay oo ka yimidne Juxfuu ka xarmanaya. Min Tihaamati Lyamankii ka soo jihaystayne Yalamlam buu ka xarmanaya. Annagana markaa dhanka Tihaamatul-Yaman baan ka soo jirnaa Sacuudige, miiqaadka aan ka xarmanayno Yalamlam buu. Waa haddii adiga aadan marin maalan qolo kale, maalan magaalada Madiinoo kale haddaad marto, Soomaaliya aad ka baxday, Maka ma aadan ka dhicine magaalada Madiinaad ka dhacday. Magaalada Madiina haddaad ka dhacdo, ahlu Madiinaad ku xugun naqanaysa. Ahlu Madiina meeshay ka xarmanayaan baad aduguna ka xarmanaysa. Taa marka iyadana waa in lagu baraarugay u baahan tahay. Min Najdi Lyaman iyo Xijaaz qofkii ka soo jihaystayne Qarnulmanaasil buu ka xarmanaya. Sharqiga xaggii kii ka soo jihaystay Ciraaq oo kale Daatu Cirqin buu ka xarmanaya. Xarmashadaas marka oo miiqaadka laga xarmanayo waa waajib, waajibaadkay ka mid. Meelaan miiqaadka ahayn qofka hadduu ka xarmado dan baa ku waajibaya, saas waaye macna. Neef inuu gooracaa ku waajibayso hadduusan miiqaadka ka xarman. Laba, walmabiitu barin waaye bimusdalifata, Musdalifa qabidiina la bariyo, Musdalifa in la bariyo bacda alwuquufi bicarafa. Sagaalaadka markii Carafa la soo istaagay kadib habeenka 10aad Musdalifa la barinayo. Barinta marka waxaa laga wadaa xuduur baa laga wadaa, in Musdalifa lasoo xaadiro niska dambe, haa daqiiqad ka mid ah in Musdalifa lasoo xaadiro, waa habeenka 10aad wey mabiidka Musdalifa la barinaayo. Walmabiitu barin waaye biminan, Mina la barinaayo. Minana waxaa la barinayaa habeenada oo layaali tashriiq, ayaamu tashriiq habeenadeedii, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad. Kii laba habeen isaga soo gaabsadana wuu heli karaa. Marxaban. Meesha laakiin hadda Soomaalida teendhooyinka ay ka samaysteen ama looga sameeyey Mina kama tirsana, Musdelifay ka tirsan tahay. Marka haddii habeenadaas oo layaali tashriiq teendhadaadi le aad iska joogaato oo Mina aadan soo aadin, waajibkii oo mabitu Minan wuu kaa tagay. Waxaad ku qasbanaanaysaa marka inaad teendhadii ka soo baxdo, meesha waajibka uu kaaga dhacayo inaad soo aado. Inkastoo qabow daran uu jiro, baabuurtane aad qeeladoodii iyo buuqoodii uu u badan yahay xilliga, laakiin teendhada inaad isaga jirto waajibka kaaga dhici maayo. Taa marka ayadana muhim waay. Walmabiitu bimina. Wa ramyuljimaari, haa buurasha in lagu tuurto waayo. Jimaarta oo saddexda ah, jamratulkubraa iyo jamratulwusdaa iyo suqraa, saddexdaa weeyaan. Midda la yidhaahdo jamratulcaqaba ayada leylatunaxriga markuu kala barmo, maalinta yoomunaxriga dhagaxa lagu tuurtaa. Leylatunaxriga markuu kala barmo wakhtigeedii iska galaya. Maalimaha ka dambeeyaan marka ayaamu tashriiq saddexdaba waa lagu tuuranaya, saddexda jamaraadba dhagxaan baa lagu tuuranaya. Wa tarku muxaramaati lixraami, ixraamka waxyaabihii lagu xarimay in laga taga wa way noo imaan doonaan ayaga muxaramaad. Intaan marka waxaa la yidhaahdaa waajibaad baa la yidhaahdaa. Qodob ka mid ah qofka haddii uu la imaan waayo neef buu gooracayaa, dan baa ku waajibaya, xajkana waa ka ansaxaya, laakiin neef ari inuu gooracaa waajib ku ah maadaama uu waajib ka tagay.
Wa sunanuhu sunanu lxaj. Marka arkaanta kuwaanaa dhaamo, arkaanta haddii laga tago war ma jiro, laakiin waajibaadka haddii laga tago xal baa laiska heli karaayo oo damkaasaa laiska bixinayo. Wa sunanuhu sunanulxaji, xajka sunankiisa, kaiiratun waayo kuwa fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah sunanka alquslu ah ka mid ah quways, lilixraami ixraamka daraaddiina loo soo quwaysto. Walilwuquufi baa ka mid ah istaagga iyo loo soo qubaysta leh, iyo waliramyi ayaami tashriiqi hilbawerka ayaamtiisa ramyigoodana loo soo qubaysto. Xajka sunankiisa wuxuu yidhi way fara badan yihiin buu yidhi. Waxaana ka mid ah ixraamka daraaddii qofka inuu usoo qubaysto, ixraamka daraaddii qofka inuu usoo qubaysto, wuquufka daraaddiina inuu usoo qubaysto. Sagaalaadka ayaamu tashriiq markii dhagax tuurka la samaynaayo, jamaraadka lagu dhagax tuuranaayo, jamro walba 7 dhagax baa lagu tuuranaya. Dhagax tuurkaana marka qofka inuu usoo qubaysto, qubayskii waa sunno, aathaar baa ku soo oroortay. Midda kale, ijtimaacu naas baa dhacayo, dad baa halkaa ku kulmaaya. Kulan walbo haddaad ka qayb galaysidna inaad soo qubaysataa sunna. Waa koo qubayskaa marka sunnooyinkuu ka mid yahay. Watadayubu isdhiibeen waa qubayla alixraami, xarmashada horteeda yar lisdhiibeen, intaadan xarman, xarmashada wax yar ka hor inaad barfuun iyo catar iyo waxyaalahaas aad marsato. Markaad xarmato ma ah, ixraamka bacdigii isdhiibeenta mamnuuc waa. Muxaramaatulixraam waxaa ka mid ah in la isdhiibeeyo. Marka intaadan xarman isi soo diyaari oo xilliga isi soo dhiibay qabla alixraam, ila bacda alixraam diibka xaaraam waa. Wa lubsu isaarin waaye hoosgundi labisashadii, iyo waridaa'in garbasaar labisashadii, isaarkaas iyo ridahaasoo abyadayni cadcad, isaarkaas iyo ridahaasoo jadiidayni ee cusub. Waxaa sunnooyinka ka mid ah hoosgundi. Hoosgundiga hadda laga hadlaayo macbistaan caadigoo tolan ma ah, waa macbis iska furanoo sidii go'ay camal isaga samaysanoo qofka uu hoos ka xidhanayo. Isaar iyo go' oo cadcad oo weliba cusub inuu xirto sunnooyinkii ka mid. Kuwa cusub hadduu waayana kuwa maqsuulayn oo la dhaqay. Wagayru dalik iyo kaa keyrkiisa weeyaan oo min asunani almabsuudati fi lmudawalaat, sunnooyinka lagu fidiyey kutubta la dheerdheereeyey wey. Waxaa ka mid ah sunnooyinkaas salaatu rakcatayni biniyati sunnati alixraam, laba rakac in la dugto biniyati sunnati alixraamna lagu dugtaa ka mid ah. Intaadan xarmanba inaad laba rakac dukato biniyati sunnati alixraamna aad ku dukato. Intaa marka waa ogaanay waajibaad, arkaantii baan marka hore ogaanay, marka xigtane waajibaadkii baan ogaanay, marka xigtane sunankii baan ogaanay. Musanifka intaa markuu noo sheegay kadib baa wuxuu haddana rabaa mas'ale muhim ah inuu baraarujiyo. Maxaa u dhaxeeyo farqi ah arkaantii iyo waajibaadkii iyo sunankii, maxay ku kala duwan yihiin? Muxuu yahay farqiga u dhaxeeya? Taasuu haddana baraarujinaya. Wuxuu yidhi waman qofkii taraka ka tagay manka rugnan ka tagay, rugnigoo min al arkaani arkaanta ka mid ah, lam yasixa xajuhu, mankaa xajkiisi ma ansaxaayo. Walaa yujbaru lana kabi maayo ruknigaa bidamin dhiig lagu kabi maayo, walaa hayrihi dam hayrkiisana lagu kabi maayo. Warkaas waa warca. Rukni arkaanta ka mid ah qofkii ka taga, waa soo baranay arkaanta, xajkiisa ansixi maayo. Wax ka ansaxaya xajkana ka ansixi maayo, cumradana ka ansixi mayso. La kabi waayo, la kabi maayo ruknigaa matruuga ah, dhiig lagu kabi maayo, dhiig heyrkiisana lagu kabi maayo. Dhiig baan lagu kabaynin, ee badar la bixiyey baan lagu kabaynin, soom baan lagu kabaynin, wax lagu kabaayo ma jiro. Bal laabudda min alityaani bihi, waa rukniga leh in lala imaadaa laga maarmaa. Maxaa yeelay wadalika lincidaami almaahiyati bincidaamihi, Maahiyadii, yacni xaqiiqadii xajkii ama cumradii yaa la waayey, rukniga waayitaankiisaa lagu waayay. Wax xaj la yidhaahdo ma jiraan, wax cumra la yidhaahdana ma jiraan haddiiba rukni la waayay. Ayib, wa alaaatun, saddex marka arkaantaas oo in lala yimaadaa laga maarmaan ah la yidhi, wakhti ma jiraan oo haddii la gaaro oo ruknigaas wakhtigiisi waa dhammaadaye lalama imaan karo la dhahayo. Wa alaaatun, saddex marka, alaaadoo min alarkaani arkaanta ka mid ah, laa tafuutu alaaada hu xaajiga ka tegi mayso, maadaama xaajiga intuu daa'imay xayan mid nool inuu yahay intuu daa'imay. Wahiya alaadadaasna addawaafu dawaaf weeyaan, waasacyu sacyi weeyaan, waalxalqu xalqi weeyaan. Bal meeshaan aad u fiiri, saddexdan rukni ayagu waxa weeyaan wakhtigoodii waa iska furan yahay. Mar haddii bilihii xajkii la galay oo wakhtigiiba adiga aad xarmatay oo niyaddii ixraamkii aad la imaatay, dawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigii waxa weeyaan wakhti laguu qabanayo, wakhtigaas haddii la gaaro, dawaafka wakhtigiisii waa dhammaaday, sacyiga wakhtigiisii waa dhammaaday, xalqiga wakhtigiisii waa dhammaaday la dhahayo ma jiro. Sida wuquufu Carafa camal ma ah oo wakhti leh ma ah, xilligaa doontaad marka ka daba keeni kartaa macnaha. Haa, haddii saddexdan mid ka mid ah aad ka tagto ama saddexdoodaba aad ka tagto aadaan la imaan, muxrimnimo unbaad adigu daa'ime, duula cumrika muxrim baad ahaanaysaa. Haa, oo xajki kama xalaal naqanaysid, cumradiina kama xalaal naqanaysid ilaa aad kala imaanaysid ee saddexdan rukni aad ka tagtay ama mid ka mid ah ilaa aad kala imaanaysid. Saas waa macna. Waman shaksi taraka ka tagay manka waajiban waajib ka tagay, saxa xajuhu mankaas xajkiisii waa ansaxaya. Walazimahu mankaas waxaa ku laasimaya damun dhiig. Wa calayhi manka dushiisana waxaa ahaaday alithmu dembi in lam yucdar waayo meesha haddaan loo cudurin waayo manka. Arkaantii garanaye waajibaadkii ayaguna wuxuu yidhi qofkii ka tago waajib oo waajibaadka ka mid ah, maalan miiqaadkii kama xarman, xajkiisi waa iska ansaxaya, saxa xajuhu, laakiin dambaa ku laasimaayo, neef inuu gooracaa laasim ku ah, waana dembaabayaayo haddii aan loo cudurin ka tagitaanka waajibkaa uu ka tagay, cudurdaar hadduusan u haysanin. Laakiin cudurdaar hadduu haysto, haa, cudurdaar hadduu haysto, maalan wuu iska xanuunsanaa oo mabiidkii Musdalifuu ka tagay ama mabiidkii Minuu ka tagay oo hoteelkii buu iska jiifay oo wuu xanuunsanaa, sidaasoo kale haddii cudur uu jiro, cudurkaa daraaddii hadduu waajibka oga tagay dembiilo ma naqanayo, laakiin damka waa waajibaya mar walba. Yacni damka asiga cudur ha ooga taga waajibka ama yuusan ooga tegin, damka waa waajibaya, laakiin dembigaa laga hadlaaya, dembiyaa dushiisa ahaanaayo haddaan loo cudurin waayo. Laakiin cudur hadduu jiro, cudurka macno wuxuu samaynayaa dembigii buu qofka ka rafcinaya, saas waay macno. Waman shaksi taraka ka tagay manka waajiban ka tagay, saxa xajuhu mankaa xajkiisa wuu ansaxayaa, walazimahu manka damun dhiigaa ku laazimaya mutlaqan. Haa, cudira bitarkihi ha loogu cuduro am laa, yaan looga cudurin buu, yaan loogu cudurin. Wa calayhi mankaa dushiisa alithmu dembiyaa ahaanaayo in lam yucdar haddaan loo cudurin waayo ka tagidda waajibkaa uu ka tago. Garanaya marka rukniga iyo waajibka farqiga u dhaxeeya, sunnadiina waa tina ayda. Waman taraka qofkii ka tago shay-an ka tago shaygoo min asunani sunnooyinka ka mid ah, falaa shay'a shay calayhi mankaa dushiisa ma ahaan, walaakin tafuutuhu mankaa waxaa ka tegayso alfadiilatu fadiiladii baa ka tegayso. Shay sunno ah hadduu ka tago, maalan labadii rakaco la tukan lahaa qabla alixraam iyo qubayla alixraam in laisdhiibeeye iyo walax sunna ah qofka hadduu ka tago, falaa shaya caleyh, wax dam ahoo dushiisa ahaanaya ma jiraan iyo wax la mid ah. Xajkiisana waa saxiix, cumradiisa waa saxiix, keli waxaa ka tagtay fadiiladii unbaa ka tagtay iyo hawaabkii weynaa unbaa ka tagay, intaas waa.
Marka differencega u dhexeeyo garanay rukniga iyo waajibka iyo sunnadii waa. Marka intaas qofka hadduu ogaado, wuxuu haystaa furihii ee acmaashii xajkii ayuu haystaa, inuu garanaayo wixii rukni ah iyo wixii waajib ah iyo wixii sunno ah inuu kala garanaayo, iyo mid walba xukunka uu leeyahay haddii laga tago. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.